Inta badan aniga ma isticmaali jirin farta bareelka, laakiin waxaan isticmaali jiray dhegeysiga casharka inaan fahmo marka koowaad macalinka bixinayo, kadibna ardada ayaan iskula muraajaceysan jirnay, arday gaara oo isla taagan oo isku xirnayn oo isku xaafad.
Maxamed Nuur Qoobi waa indhoole. Waxa uu galay kaalinta ugu sarreysa ee Jaamacadda Islaamiga. Heerka koowaad ee waxbarashada ayuu dhammaystay. Waxay u ahayd maalin uu sugayay guushan. Ku dhowaad 250 oo uu ka mid ahaa Maxamed Nuur, kana qalinjibiyey Jaamacadda Islaamiga ee Muqdisho, ayaa maanta halkan xaflad loogu qabtay. Ardaydan ayaa isugu jira kuwa dhammaystay heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin. Maamulka sare ee Jaamacadda Islaamiga, ardayda qalin jabisay, waalidiin iyo aqoon-yahano ka socday qaar ka mid a jaamacadaha dalka ayaa madasha ku sugnaa. Maxamed Axmed Cawaale Tarbiic, madaxa arrimaha ardayda ee Jaamacadda Islaamiga, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xafladdan.
Xafladdan munaasabadeedu waa xaflad qalinjabin ay ka qalinjabinayaan Jaamacadda Islaamiga dufcaddii 14aad ee baajka iyo dufcaddii labaad ee daraasaad culya. Waxaana ka qalin jabinaya arday tiradoodu kor u dhaaftay 250. Insha Allahu tacaala xafladeenna dad badan ayaa wax ka sheegi doona.
Brofesor Maxamed Xuseen Ciise, oo loo yaqaano Dr Liibaan, kuna hadlayay magaca midowda jaamacadaha, ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabisay iyo doorka Jaamacadda Islaamiga.
Macallimiintii noo soo barbaarisay, kelimaadkii raa'ic ah aan ka maqlaynay wiilasha iyo gabdhaha maanta inta soo istaagay oo tacaaqabu calaa haadihi almanasa, ooba ugu filan daliil mukhrajaadka iyo himaarta ay soo saartay Aljaamica Alislaamiya inay tahay mid la isku hallayn karo, laguna faani karo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faani karto.
Cabduqaadir Cali Muumin, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Islaamiga oo madasha munaasabadda ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey ardayda maanta qalin jabisay iyo heerarkooda.
Qabtay xafladan qalinjabinta ee aan farxadda la wadaagayno dhammaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa maanta farxad weyn u ah Jaamacadda Islaamiga inaan ka qayb qaadanno xafladan qalinjabinta ah ee loo qabtay kow dufcaddii labaad ee qaadata darajada magisteerka, kuwaasoo ku takhasusay magisteer fi lfiqh, magisteer fi lxadiid, magisteer fi tarbiya, iyo dufcadii 14aad ee darajada bachelorka, iyagoo isugu jira alfiqhu wa usuuluh, alkitaab wasunna, alqur'aan wa culuumuh, alluga alcarabiya, idaarat alacmaal.
Qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore lagu abaalmariyey kana qalinjibiyey Jaamacadda Islaamiga ayaa la hadlay telefishiga Dalsan.
Qof walbo biniaadana wuu dareemi karaa, qof haddana maamo ah, haddana wax baranayso, duruufo walba soo wajahayaan, haddana uu sabrayso. Walaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay, halkan kuma soo koobi karo farxaddeeda.
Alxamdulilahi, waxaan waxbarashadii ahayd sida ardayda caadiga ay tahayba inaan fasalka ardayda la fariisto, macalinka uu imaanaya, lecture-kuu bixinaya ama soo jeedinaya cashirka uu soo jeedinaya ardayda uu sharaxa. Ana sidaasoo kale ayaan cashirka dhegeysanay, maadaama jaamacadda muqararaadkeeda ama kitaabada lagu qaadanaya aad u waaweyn yihiin. Inta badan aniga ma isticmaali jirin farta bareelka, laakiin waxaan isticmaali jiray dhegeysiga casharka inaan fahmo marka koowaad macalinka bixinayo, kadibna ardada ayaan iskula muraajaceysan jirnay. Arday gaara oo isla taagan oo isku xirnayn oo isku xaafad ahayn ayaa jiraan, ayagana khayr badan Allah siiyo, kuwaas ayaan isla muraajaceysan jirnay. Marka alxamdulilah, sidaa baa casharada kusoo qabanay. Imtixaankana jaamacadda waxaa laga qaadaya qaab oo shafawi ama afka ah, oo qof baa laga qabanaya warqaddii imtixaanka ayuu ila imaanayay, su-aasha ayuu i weydiinayay, ana jawaabtaan bixinay, waxaan dhaha ayuu ii qoray, saas baa lagu soo saxay. Alxamdulilah. Marka qaabkaa bay ahayd daraasadeeda ama waxbarashadeeda jaamacadda.
Insha Allah waxaan rajeynaa inaan master iyo doctora aa qaato. Waxaa ku doortay waayo diinta Islaamka, qofka haddaa wax wala baranayo, wax ugu khayrka badan waa diinta Islaamka. Ayadaana adduun iyo aakhira ku anfacayso, ayadaana wax walba kugu tarayso. Saas ayaa u doortay, waayo hamigeyga ayuu ahaa, yaraanteyda kusoo hamin jiray inaan noqdo gabar dhamaysay kuliya shareeca. Insha Allah waxaan noqonayaa doctora xitaa inaan qaato.
Magacayga waa Najmo Maxamed Cali. Waxaan ku faraxsanahay oo aan maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Islamic University oo aan ka bartay kuliyadda BA ama Business Administration and Management. Runtii dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan 4 sano oo dadaal dheer kadib, 4 sano aan ku guuleystay inaan Jaamacadda Islaamiga ka qalin jabiyo, idaaro aan ka barto, maamul aan ka barto.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Dalsan TV, Muqdisho.